Laba reer ayay danahooda dhex marsadaan. Labadaa reer idinku soo baadha oo soo hela oo inaa idinku maanta dhex martaan ayaanu rabnaa. Laba qodob, laba qodobba baraha bulshada boodh uga kiciya. Kow, idaacadaha hal dabala isu garab taaga. 200 oo nin oo Garxaji soo baraha bulshada ka dagaalama waxaa idinka saamayn badan reerka kursiga doonayo ama aanu wadno. Laba nin oo Arab iyo shan Habar Jeclaabaa idinka saamayn badan. Hadal waayeel waa guudmar, laakiin haddii 10 Garxaji saqeeliya waxaa loo war waa kuwi war nagata war nagata kursi layn wama faqashbe waxbaa la iska hadal niica baa la iska kiin odhanaya. Laakiin annagu madaxa ayaanu ka guraynaa, xaqiinana bannaan ayaanu dhigaynaa. Inaa xaqu leediinna cid kasta waanuu sheegaynaa. Habar Jeclana waxaanu leenahay, warkaynu shalay dhisnay halkuu ina dhigay waa ogtihiin, dhibaataduu inoo geystayna waa ogtihiin, saxaraha layna jiirsiiyey 6dii sano waa ogtihiin. Maantana walaalkeenna ayaynu dhisaynaa oo tijaabinaynaa. Wax alle wuxuu ina siiyey ma jirto. Xusbi mucaarada buu wadaa. Wax alle waxaynu ku leenahay ma jirto. Waxa idin siiyana u dhisi mayno. Waxaynu u dhisaynaa inuu xaqu leeyahay, isaguna nin muwaadina yahay, ay reer muwaadina yihiin, xaqu leeyihiin, ayaynu u dhisaynaa. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, sagaal godobood oo horeynu qaadanay, godob dambe inaga ilaaliya. Deriskeenniyo Hartiya baynu godob ka qaadanay aan ilaa qiyaama inaga hadhaynin. Aynu caqli weynay ilaa iyo maantana aan caqli inoo soo socdaa jirin. Inaad xor noqotaan isku daya. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, walaaladeen baynu maanta dhisaynaa. Garxajis isgarab taaga. Weliba nimankaa uu ninkaa Wadani wata baynu dhisaynaa. Annaga hadduu cid guddoomiyey siiyey iyo hadduu oday yaroo kaloo daba hayeenka saddexaad ee bixiyey iyo waxaasi shaqadayada ma annaga waxaana lama yidhaahdo. Waxaa dana kalaanu leenaho, siyaasado kalaanu wadanaa. Annaga wax iyagu dhul kale u socdaan, laakiin waxyaabaha bixiseen iyo waxaasi shaqadayada maaha, iyo guddoomiye kumeelgaadhaa bixiseen shaqadayada maaha. War sidiinaanu idiin dhisaynaa, idiin garana. 7dii sanaanu meesha fadhinay baanu idinka nabadgalla. Maantana codkiinna dambaanu naawilaynaa. Berigaanu idin dhisnaa meesha dhaaftaan, codkiinna dambe ayaanu idiin abaal sheegan doonaa. Idaacadaha iyaguna isgarabtaag naf iyo maalbale bay idinka rabaan. Annana inaanu ummadda Ilaahay runta u sheegno ayaa laga yaqaanaa. Waayo idaacaduhu, idaacaddaydaas iminka haddaydaan isgarab taagin xitaa socon mayso. Xaafadda Oday Muusena waxaan leeyahay, waryaadhahe, waa laydin doorta, hase ahaatee Ilahay runta sheega buuriye, ceeb baa inoo soo jiideen. Dal baanu idiin dhibnay, waa ka soo ararteen. Saanad baanu idiin dhibnay, waa ka soo ararteen. Waa iskaba qaawan tihiin maanta. Odaygu muddaxileedkiisi waa dhammaystay, laba qasabana waa ku darsaday. Wax alla wax u hadhay ma jirto. Wax alla wax u hadhay ma jirto. Wax alla wax u hadhay ma jirto. Ha ku ceeboobina kursiga ah. Xusbiga kale meesha maraya waa kii 44% helay markii ugu horreysay. Waaba kii oo maanta kula tartamaya adoo dalkii, ciidankii, saanadii, 400 oo maxbuusoo Laascaanood ku xaraysan aan qiilba u haynin ayaa kula tartamaya. Inaad weli kursiga sii hawaysataa waa kugu nuqsaan. Hadal waa runka maraysti, gartaada bannaanka ka soo akhriso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wad mooyaane cid alle cid is hortaagi karaysaa maanta ma jirto. Balaayo waatay laga qaadaa. Hadalla waa runka maraysti, gartaada bannaanka ka soo akhriso. Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, idaacadaha si mug iyo miisaan la isu garab taaga. Oo weliba xaafadda reer Wadaniya uu idinka soo horjeedaa, laba reer bay dhex martaa marka Isaaq la joogo. Niman yow siyaasadda u bislaada, niman yow siyaasadda u bislaada, niman yow siyaasadda u bislaada. Siyaasaddu qayla maaha, waa markayagii maaha, digdig maaha, waa ummadda kaloo aad iska gado, waa luuqyadoo ummadda aad dhex marto, waa xeelad badan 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 badan, xeelado badan oo laydinkaga horreeyaa baa jira. Fadhiga ka kaca. Idinkoo idinku isu qayliyo isu camira maaha. Waa inaad iyo saan wax idinku sheega, saan wax idinku sheega maaqa. Itaalbaaska abdhayt garee baan isleeyahay. Ka kaca fadhiga.
Rabadaanna markay ina dhaafto, dadkii bayjajkay ku tixan yihiina waa in meesha boodh laga kiciyaa. Annagu waxaanu qaabilsannahay oo soo laba dhigaynaa haddaanu beesha Habar Jeclo wixii baraha bulshada joogannahay 6dii sannadood waddankaa dhibaatadii laga geystay, beesha Habar Jecliyo dhibaatadii maamulka joogaa u geystay, ciidankii iyo 400 ee Laascaanood ku xidhan inaan qiil loo haynin, waddankaa maamulkaa joogaa dhibaataduu ka geystay iyo ceebtuu inagu dhajiyey shaambadda ayaana laga yaqaanaa inaannu sida baabuurta xamuulka u soo laba dhigno oo aanaan saacad ka daalin oo daqiiqad ka daalin oo ummaddayadii guri kasta ugu geyna baana laga yaqaanaa. Waa fahanteen? Adduunkana kiiska guulaystaa waa kiiska la soo celceliyo, guri kasta la geeyo ee dadka lagu shubo. War ciidan baan laynoo wadin, war saanad baan laynoo wadin, war dalkii baan laynoo wadin, war dhaqaalaan laynoo wadin, war dhulkii baa la boobayaa, war hantidii guud baa la xaraashayaa, war waa xaafad iskaba booba. War waxani waxay inaga rabaan inaynu isweydiinno oo dadkeennii qof qof ugu shubno ayaa laynaga rabaa. Waa xeelad waxaan idinkula hadlayaa. Markaad kiiska xagga kale ka soo jeeda aad ku dagaalami karta, ummadda u bayaamin karto, ayaad dagaalami kartaa oo aad waxaad iibinayso iibin kartaa. Laakiin haddaad kiiskii qofka kaa soo horjeedaa ku jiray ee kula tartamayaa dhibaataduu geystay aad iib geyn kari weydo oo aad ummadda u bayaamin kari weydo, ogow waxaad qabanayso ma iibin kartid, ummaddana kama iibin kartid. Ogow marka hore labadan weyna waa inaad arrintan ka dhereegsanta, waa inaad samaysataa dad gacan fudud oo iibin karaa dadka kula tartamaya kiiska iyo dembiyaday waddankan ka galeen, xusbiga kaa soo horjeedaa waddanka dhibaatada iyo qawaacibku u geystay. Waa inaad iibin kartaa oo ummadda miyi iyo magaalo ku shubi kartaa dhibaataduu waddanka u geystay, dhibaatada reer ahaan dadka loo geystay. Habar Jeclo 6dii sannadood garabka iyo carjawda ayay dhigtay, naf iyo maal looma kala reebin, dagaalla ayaa lagu furo, derisyadeedii ayaa lagu diray. Waxaa inaad iibin karto oo la soo celcelin karo oo la gadi karaa baa la rabaa. Markaasaad waxaad dadka u qabanaysana iyo wixii aad isbeddel waddana aad iibin kartaa, waa haddii afkiinna iyo xeeladiinnu idin qabto. Waxaan la hadlayaa taageerayaasha xusbiga Waddani, weliba hadal waa runka maraystee reerka xusbiga iska leh. Annagu idinlama lihin waxyaabaha yaryaraa bixiseen, shaqadayada maaha. War sidiinna ayaanu idin dhisaynaa baanu idinku nidhi. Waxa idinla jooga haddaa eryaysaan iyo haddii kale idinka ayay idinla jirtaa, annaga shaqadayada maaha. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad dagaalami kartaan, isku daya oo iib geyn kartaan waddanka dhibaatadii laga geystay oo ku ololayn kartaan oo aynu dhammaanteen guri guri u geyn karno oo aanu idinku waxaa dalka u qabanaysaan aynu iib geyn karno. Kadibna sheeg wixii dalka dhibaato laga geystay, kadibna waxaad ku bedelaysay qabanaysa ummadda u sheeg, calaa tuulo, calaa guri, miyi iyo magaalo. Reer Waddaniyow, isku daya inay abdhayd noqotaan. Qabyaalad qayaxaanaad la orodaa kuma anfacdo, cayi kuma anfacdo, waa markayagii kuma anfacdo, weliba inaa idinku isu hadashaan idinma anfacdo. Waa laga qurux badanya inaa idinku isu hadashaan. Iska ilaaliya inaa 80% idinku isu hadashaan. Odayga meesha fadhiya markuu kursiga fuulayay, 80% dadkii fool eriyay Habar Jeclay haaye. Waa qodobka koowaadaan idinka siinaya waxyaabaha aan doonaya inaa ku update garowdaan. Dadka ugu badanee kale fool eriyay beesha Arab bay ahaayeen labaadii Habar Jecle wehelinayo ee waxyaabo qaldan ka aaminsanaa. Sidaa daraaddeed ayaa laydinka rabaa inaa u update garowdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Idaacadaha isgarab taaga oo idaacadaha cirka geeya si aynu ummadeennu u hanuunino. Markaad kaxayso dadka iyagii bay u tegaysaa, calaa tuule waridaad bay tegaysaa, Xagal bay tegaysaa, Xibin bay tegaysaa, degmooyinkii bay wada tegaysaa, Ceel Afweyn iyo Garada iyo gobolka Saraar iyo bariga Burci iyo Gaceerigaabay toos u tegaysaa. Dadka iyagii bay update garinaysaa markaa sheerta ku boobtaan ee meel walba geysaan si aanu ummadda idinku hanuunino. War annaga guddoomiyaha macmalkaa bixiseen reer Wadaniyo waxba nagama gelin. Oday kaloo afhayeenka saddexaadaa bixiseen oo dabahayeena waxba nagama gelin. Sidiina ayaanu idin dhisaynaa. Waddankan dembi baa laga galay.
Ciidankii baa laga soo cararay, saanadii baa laga soo cararay, 400 oo maxbuus baan qiil loo haynin, qaawanaan baynu taagannahay, ceebaan 100 sano inaga hadhayn ba ayaa halkaa inagaga qoran. Waxaa la rabaa waxaa waddanka inaynu ka xaqna baa laynaga rabaa oo aynu ka suulino ceebtaa. Dadka xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, weliba reerka fiqitolkii kama janno tagee wata ee waa markayagii.